Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Somaliland oo ah dal madax bannaan, kala soo noqotay madax bannaanidii Soomaaliya, waa meel runtii lagu xasuusan karo inay ahayd buqcaddii koowaad ee Soomaali xorowday, ee geyga Soomaaliya ay joogto laga taagay calan Soomaaliyeed oo xora. Waa meel lagu xasuusan karo inay ahaayeen dadka reer Somaliland dadkii u hiloobay inay Soomaali isu keenaan oo mideeyaan. Waa meel lagu xasuusan karo dadka reer Somaliland iyo dalka reer Somaliland inay iska dhiciyaan keligii taliyihii iyo dictatorkii 20-ka sano iyo ziyaadada Soomaali kala irdheeyey ee dhibta badan u geystay, oo ahaa halgankii kalitaliskaa lagu riday hormuudka ahaa. Somaliland waa meel lagu xasuusan karo inay ahayd meeshii u horreysay burburkii iyo markii ay duntay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay dib u yabyabtay dal madax bannaan oo gooni u taagan oo nabdoon oo dimuquraadi ah oo geyga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba muuqaal gaara kale. Waa meel lagu xasuusan karo Somaliland inay shan madaxweyne oo ka fadhiya uu ka mid yahay si xor ah oo xalaal ah doorasho u galeen, kursigana warqad ama ballot paper lagaga bedelay oo aanay xoog iyo xabad ma raba tegin. Waa meel lagu xasuusan karo inay tahay institution ama hay'ado dowladeed oo shaqaynaya oo geyga Soomaali ka muuqda oo ka babanaya oo muuqaal gaara ka leh, inay leedahay hannaan dowladeed oo mateli kara ka dunida ama u ekaan kara muuqaalada dunida iyo dowladeed, walow ay jirto qabyo badan oo lagu socdo oo 30-kaa sannadood maalinba in laga soo tallaabsanayey. Insha Allahu tacaala lana gaadhi doono maalin maalmaha ka mid ah, haddii Allah awoodda la oggolaado, dowlad madax bannaan, dadkeeda oo dhisan, dalkeeda oo dhisan, ummaddeeda oo midaysan, oo leh caalamka karaamo iyo sharaf ku leh la gaadhi doono insha Allahu tacaala. Soomaalina hormuud u noqota oo muuqaalkaa ay higsadaan Soomaali oo dhammi ay noqoto maqar meel ay u muuqata oo ay higsato oy ku soo hilowdo oo noqota inay wax gaadhi karaan oo horumari karaan muujin karta. Aad baa umahadsantihi.